Qoysaskan danyarta ah oo ka soo barakacay nawaaxiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaasoo aqallo cooshado ka samaysan ka dhistay bariga magaalada Cadaado, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo ay wakiil ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha magaalada Cadaado. Axmed Cusmaan Geeddi, Xasan Dhoore Guuleed iyo Cumar Maxamed Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, islamarkaana wakiil uga ahaa guddiga gurmadka abaaraha deeqdan, ayaa ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen qoysaskan soo barakacay, waxayna ugu baaqeen dadka waxhaysta iyo ganacsatada magaalada Cadaado inay usoo gurmadaan dadkan ka soo barakacay deegaanadoodii.
Waad u jeeddaan sida aan u dhigdhignay dadkan, sidii wax loo qaybi jiray si ka duwan aan u dhignay. Sababtana waxaa keena dadka oo tirsi badan ousan sidii wax loo siin jiray u gaarin. Waxaan ugu tala galnay inay iyagu koobaystaan ma ay ku harsadaan hadday hameen dhexmo u leeyihin caawa iyo hameen dambe. Dadkan waxay ka soo qaxeen oo abaar uga soo qaxeen magaalooyin degmada Xaradheere hoos taga, Dabagalo iyo Dumaaye, halkaasay ka yimaadeen. Abaaraa xoolihii ka dhammaysay, beero ay ku nooleeyeena beerihii waa ka ba'een. 4 sano ayaysan roob arag oo gu' iyo dayr ah. Saas daraaddeeday wixii ay haysteen ay uga dhammaadeen. Waxay miciin soo bideen inay meesha dadka muslimka ahu joogo oo qaraabada ah iyo dowladba ay soo garabsadaan, ay deeq u soo raadshaan.
Waad arkaysaan dadka meesha fadhiya iyo calafka yaal. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa qolada keentay intaan oo gurmadka abaaraha ah, calafkuna waa u jeedaan. Waxaan leeyahay marka hore magaalooyinka deriska ah ee u abtirsada dadkan ee ka mid tahay magaalada Cadaado gudaheeda, awalna waa idinka qaadnay, haddana waa idiin soo noqonayna, waa idinku soo soconnaaye. Haddaad baqaare leedihiin isjira, waa idinku soo soconnaa. Sababtoo ah hal meel haan fadhinaaye, dhowr meelood bay fadhiyaan dadka qaxootiga. Dadkaasoo abaar buu ka soo qaxay, xoolihii waa dhaafeen. Nin lagula ballamay cayr iyo wax la'aanna ma jiraane, waa itixaan nala ku qaadayo wey.
Dadka haddaad meesha uga jeedaan waa dad dhibaataysan oo ka soo qaxay, haddii Alla ku run yahay, abaaraha iyo dhibaatada jirta. Marka deeqdan yar weyna soo gaartay, wax hadda anfacayana maaha. Waxaan isleeyahay gurmadka abaaraha keliya kuma filla, dal iyo debed, muslin iyo gaalo, wixii dadka wax u tari kara waan ku soo dhoweynaynaa. Dhibta jirana waad u jeedaan, keligood keliyana maaha, hadday soo socdaan, magaaladay dhinacyada kale ka joogaan.
Mid ka mid ah dadka soo barakacay islamarkaana ay gaartay deeqda raashinka ah ayaa uga mahad celiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan nahay dad abaaru keentay, waxaan nahay dad haddii Alle kuura iska tabaalaysan, waxaan nahay dad haddii Alle qaraabada iyo ehelka soo baalgalay, waxaan nahay nabadoon, culummo, caamo kale, dowlad, maamula, wax aanan haddii gacansiin uga baahnay lama arko. Dadka meeshaan joogada arkaydaan afartoodaad joogta magaalada geesaheeda, kuwa hadday soo socdaan. Waxaan rabnaa muslimiinta waxaysato Ilaahay wax siiyey, waxaan rabnaa inay haddii alle u kaalmeeyaan. Intaana iyo intoo kalena waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa magaalada kuwa jooga waa u mahad celinnay.
Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha kaamkan ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ayaa ka warbixiyey deeqda la soo gaarsiiyey iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu soo barakicisay.
Waxaan u mahad celinaynaa gurmadka abaaraha ee deeqdan noo soo dhiibay, odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka waxgaradka oo qaraabada ah ay u soo dhiibeen, dadkii islaam ah oo dhammaantood inay shaqeeyaan dadkan u gurmadaan isku dayey, dadkaasaan u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi deeqdan waana soo gaartay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waa ducaynaynaa. Hal cillad yaray leedahay, waa yar tahay. Qaraabadii soo sadaqaysatay ajir Allah ka siiyo, islaamkii soo sadaqaysatay ajir Allah ka siiyo, guddigii noo soo dhiibay ajir Allah ka siiyo, kuwa noo keenay ajir Allah ka siiyo. Dhammaan hal wax aan yaraanahayn ma lahan. Ayadana alxamdulilah gaajo la egay fujinaysaa, maantay harsame la eg tahay. Dadka muuqda oo hadda halkan joogaa waa dadkii xalay halkan ku cawobariyey. Hal qofa oo meeshan ama gurigay ku hoyata ka weysay ama awal magaalada ku hoyatay kuma hoyan.
Oo hadda macnaha ka mid maahan dadkan muuqda.
Dadkan oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa waxay weli ku soo qulqulayaan kaamkan oo ku yaala bariga Cadaado, waxayna ka soo barakaceen abaar daran oo ku dhufatay deegaanadoodii. Cabdisalaam Xasan Macalin, Kalsan TV, Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.